Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axibati fillaah, meel kastood caalamka joogtaan, maanta waxaan isku baraarujinaynaa calaamadaha uu leeyahay qofka munaafaqa. Maxaa yeelay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid markaste ummadiisa u bishaareeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa xumaanta ah wuu naga reebi jiray, waxa wanaagga ahna wuu na fari jiray. Markastana wuxuu nagu hogaamin jiray jidka xaqa ah, markastana wuxuu noo tilmaami jiray waxa wanaagsan. Maanta waxaan isxasuusinaynaa xadiiska uu Abu Hureyra radiallahu canhu ka warinaya xabiibka, taasuu ku tilmaamayo qofka munaafaqa ah ee beenlowga ah ee kadaabka ah calaamadaha uu leeyahay. Abu Hureyra radiallahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aayat lmunaafaq halaatha: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tu'minu khana. Abu Hureyra radiallahu canhu wuxuu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam, qofka munaafaqa ah wuxuu leeyahay saddex calaamo. Markuu kuu sheekaynayo wuxuu kugu sheekeeyaa been, markaad aamintana wuu ku khiyaamaa, markaad ballan la gashana wuu kaaga baxaa. Haddaba maanta aan taaganahay bulshadeenna, mujtamaceena maxay u badan yihiin? Inay been ku sheekeeyaan, ballanta ka baxaan, markaad aamintaanna ay idin khayaanaan. Haba u badnaadaan dadka inta badan aan qalbigooda ku jirin Alla ka cabsiga. Waxaana laga rabaa qof kasta oo muslim ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xabiibkiisa rumeeyey inuu uu ka hadho xumaanta, waayo wax kasta oo xumaan ah waxay kuu jiidayaan jidka xun. Ha yaraysanin, ha ku sheekaynin beenta, ballantana ha ka bixin, markay dadku ku aaminaana ha khiyaamin. Iska ilaali, haddii kale waxaad ogaataa in aad ku cad tahay ama aad ku socoto calaamadii munaafaqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.